Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta weekendiga sabdiga bilaabanaya, kulamo aad u fara badan jiraan Top 5 League, sidoo kale koobka AFCON kaalinta saddexaad la ciyaaraha. Sheekooyinka transfer kama marno, Paris Saint-Germain oo xala badiyeen iyo warar kala soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ka bilowno gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka paperiska saaran. Wixii Jimcadii dhacay ayaa paperiska dabcan lagu xardhaa, oo ay ugu horeyso Crystal Palace iyo arrinkii naxdinta la ee ka dhacday difaacooda muhiim kabtanka ah Marc Guehi oo ka tago City ku biira, 20 milyan oo pound ay ku qaateen, isbuucina qaadan doono 300,000 oo pound. Tijaabada caafimaadna xalay ka gudbeen. Macalinkoodana wuxuu ku dhaaq Oliver Glasner kooxda inuu ka tagayo Palace. Marka garoonkoodii Selhurst Park wuxuu isku bedelay Selhurst Heart, meel dhaawacan isku bedeshay. Xitaa Jean Philippe Mateta asna Juventus kusii jeedaa. Marka meesha waa lagu kala tagaa. Kooxdii sanadka hore qaaday FA Cup oo wado fiican ku socotay, hadda gudoomiyahooda Steve Parish waxaa le naadiga hadda iyo kuwa soo dhisaa xaaladda ee ku jirto. Sidoo kale waxaa papers ka muuqda ninkii Michael Carrick iyo shirka jaraa'id u qabtay. Macallimiinta oo dhan shalay way qabteen, laakiin Carrick sababta loo soo qaadana waxay tahay in kulankiisa koowaad maanta Manchester Derby uu ciyaarayo, culays uu iska dejiyay. Wuxuu dhahay: "Pressure gaar iguma hayso warka kasoo yeeray kuwa ciyaaraha ka faalloodo, mas-uuliyadda isaara Manchester United inaan caawiyo. Halkan waxaa u maadula United inaan caawiyo, anigana magacaan ku sameeyo." Marka arrimahaasaa paperiska saaran. Aan soo qaadano qodobka ugu weyn ee gossipka, isla Man United oo taabanayaa, saaxiib yaal. Waxayna dabcan calaameysteen Oliver Glasner. Kan macalin waa hadday helaan United, Australiankan caataha si fiican u anfacaa, sababtoo Crystal Palace shaqadu ka qabto waa ognahay. Lagu sii daro kooxda Eintracht Frankfurt hadda kahor Europa League u qaaday. The Mirror waxay leeyihiin marka Manchester United safka hore ayay soo gashteen macalin Glasner oo ku dhawaaqay xilli ciyaareedka markuu soo idlaad inuu ka tagayo kooxda Crystal Palace. Haddaba reer United soo dhawaada, Oliver Glasner ma idin keenaa? Gartaas ma galaa mise waxaa leediin waaweynka wax kala raadsanayna Enrique iyo haddaad dhehaysin Thomas Tuchel idinka waa? Laakiin ninkan ani waxaan u arkaa nin aad muhiim u ah oo kooxda caawin karo. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Chelsea iyo Manchester City ay qalqaalo xoogan ugu jiraan siday ku qaadan lahaayeen wiilka ku dhawaaqa Barca inuu isaga tagayo Dro Fernandez, weliba lagu heli karo 6 milyan oo euro. Warbixintan Talksport ee daabacda, laakiin sheekadan waxaa ka dambeysay in Paris Saint-Germain wiilkan uu ku biirayo, sida Romano muuqaalkiisa ugu dambeeya ku xaqiijiyay. Sidoo kaletana wiilkan macalin Luis Enrique la hadlay ciyaartoyda Barcelona saaxiibeyn, xitaa wuxuu u sheegay inuu Paris ku biirayo. Marka yarkan Paris uu galaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Spurs Thomas Frank ayaa maamulka wuxuu ka rajeynaya inay u keenaan ciyaaryahan lugta bidix ku ciyaaro ee garbaha ka duuli karo, weliba attacking ah, gaar ahaan in loo keeno bishan Janaayo inta suuqa ka dhiman ama xagaaga nagu soo furla, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah James Ward-Prowse. Kan waa jabay oo leeso mar khatar u hadda soo noqdo Ismail, 31 jirkan West Ham United keed ku heeso, laakiin hadda waxay u badantay kooxda Burnley inuu ku biiri doono, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United ayaa la sheegay inay dabcan weydiisteen Wolves qaabkii looga iibin lahay weeraryahanka Norwegianka ee lagu magacaabo Jorgen Strand Larsen oo 25 jire, sida haatan The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan wiilkooda Pio Esposito horumarka uu sameynaya awgeed kooxa badan oo Premier League xiiseynayaan, laakiin Inter haatan 20 jirka mushaarka u badinayaan, sanado dheerna ka seexayaan, sida Sky Sports ee soo daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkee markii aan eegna, saaxiibayaal, Real Madrid ee wadaxaajood la bilaabayso ciyaaryahankooda muhiimka Vinicius oo 25 jira. Marba haddii Alonso meesha uu ka tegay, Vini wuxuu diyaar u yahay qandaraas kordhin inuu sameeyo, sida ESPN ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay iska diideen dalabyo kaga imaada qaar kamid ah kooxaha Premier League iyo naadiga AC Milan oo ku aadan ciyaaryahankooda muhiimka Harry Maguire oo 32 jir bishan Janaayo inay fasaxaan, sida haatan shabakada caanka ee The Sun ee daabaceyso. Waa macquul xagaag in la fasaxo Harry Maguire, laakiin Janaayo, saaxiib, lama fasaxayo. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Zinedine Zidane ayaa qaboojiyay sheekada ku aadan Real Madrid inuu kusoo laabanayo si uu Alvaro Arbeloa u bedelo. Zidane qorshihiisa wuxuu yahay xagaagan markuu soo idlaado World Cup inuu Deschamps kala wareego xulka Faransiiska, sida L'Equipe ee adkeenaysa, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas ayaa paperiska Ingiriiska saaran oon soo qaadanay, saaxiibayaal. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Xitaa waxaan u jeedaa markii la fiirsho kooxda kubadda cagta ee Juventus ee qalqaalo xoogan ugu jirta inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa oo Liverpool ka tirsan 20 jira. Liverpool laak amaah ma rabaan, waxay rabaan toos in ciyaaryahankan looga gato, sida haatan shabakada canka Tuttosport ee daabaceyso. Liverpoolna Chiesa waxay ku rabaan 15 milyan oo euro. Juve waa ku adagtay arrinkaas. Marka aan suganaba sida heshiiskaas uu dhici doono inta bishaan ka dhimanay qalqaaladaas wadaan, sida aan ka warqabno. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka markii aan sii fiirino, saaxiibayaal, kooxda Bluesna waxay doonteen difaac tayo wanaagsan ee lagu magacaabo Jeremy Jacquet, kaas oo dhankaasi dabcan Faransiiska ka ciyaaro. Macalin Liam Rosenior iyo maamulka waxay isla garteen center back dheeraad in loo baahan yahay, sida Romano xaqiijinayo. Jeremy Jacquet ayna kooxda Blues doonteen, Haddii Chelsea helaan center backan aad u anfacay isleeyahay. Weliba xitaa Chelsea dhibaatooyin daafac dhanka way qabaan, injurina way qabaan. Jeremy Jacquet hadda Faransiiska si fiican kaga dhex muuqdaa. That's why isleeyahay macalinkan waaba naga yaqaana tababaraha Blues ee ciyaartooyda French League One ka ciyaara. Marka Jacquet asxaabta Blues kusoo bilaw kamid noqonaa, tintiisana u xiran tahay, tartiibtiisa waxaa waa nin difaac oo bir ahna uu yahay. Aniga waxaa isleeyahay marka Jeremy Jacquet oo kale Chelsea uu anfaca. Bal reer Blues, yarkaana laidiin soo wadaa bisha inta ka dhiman. Chelsea maamulkooda waxaa waaye baahiyaha degdega si looga jawaabo waa yaqaani. Marka Master Jacquet hala soo dhaweeyo. Ninkaana waa dabcan Faransiis center back, sidoo kaleetana da'diisa ma weyn, waa 20 jir. Sifooyinka ay Chelsea ku dooran karto kamid yahay 20 jir iyo waxaasi 19 jir iyo Chelsea maba laga mara. Marka Jacquet waxaa lena kusoo dhawaa Blues. Xitaa waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan, 30 milyan oo euro, waa lacag ee kooxda Blues ay bixin karto. Waxaan sugnaa waxay tahay marka soo qaadashada Chelsea bisha inta ka dhiman yarkan inay gacanta kusoo dhigaan. Si gaara wiilkan waxaa kaga hadlaa waxay tahay hadalhayntu aad u haystaa, Rennesna wuu ka tirsan yahay, timihiisana waa leeyahay shalab shalabka u tidcan. Chelsea marka si ay yarkan ku dhaafi karaan ma jirto. Soo dhawaad, aragtidiina ka dhiibta. Markaana saaxiib aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta EPL laga ciyaara. Mashquul lama kala kici doono, 3:30 galan si loo fadhiisto ilaa iyo caawo 8:30 fiidnimo ciyaaraha waa socon doonaan. Action kick offka Manchester Derby oo kaleeto markii aan filano, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 3:30 galan xilliga Geeska Afrika, Man City iyo Manchester United Old Trafford lagu ciyaarayo. Kulamada 6da maqribnimo bilaaban doona waxaa kamid ah Chelsea iyo Brentford, Leeds United iyo sidoo kale dabcan markii aan firino Fulham, Liverpool iyo Burnley, Sunderland iyo sidoo kale Crystal Palace, Spurs iyo West Ham United. Dhammaan kulamadaas 6da maqribnimo bilaaban doonaan. 8:30 fiidnimana waxaa iska hor imaan doona Nottingham Forest iyo Arsenal. Sababta maanta oo Sabtiga kulamada dul saar waxay tahay Talaadii Arbaca Champions League soo laabanaya, sidaas ayaa marka maanta kulamada ugu badan loo ciyaaraya. Markii aan firino kulanka u dhexeeya Manchester United iyo Manchester City, Michael Carrick kulankiisa kuwaa saaxiibayaal, shaxda macquulku Carrick ciyaari kara waxaa laga yaabaa inuu kusoo bilaabo Lammens oo goosha qaban doono, Martinez iyo Yoro iyo Shaw iyo Dalot, Casemiro, Ugarte, Dorgu iyo Fernandes iyo Cunha iyo Sesko u badantay inay iskaashan doonaan. Waa sida macquulka 4-2-3-1 inuu ciyaari doono. Halka City dhankooda Pep Donnarumma goosh u qabana, Ake, Khusanov iyo Nunes waxay noqon doonaan O'Reilly, Rodri iyo Cherki iyo Foden iyo Semenyo iyo Silva iyo Haaland kalama haraan. City kaalinta labaad ay fadhiyaan, 43 dhibcood ay leeyihiin. Unitedna kaalinta labaad ay fadhiyaan, 32 dhibcood ay leeyihiin. Farqiga u dhexeeya almost hadda waa sida muuqato saaxiibayaal ilaa iyo 11 dhibcood oo farqiga waxaa u dhexeeya. Farqi 11 dhibcood ku dhawaa waa ka yartay sida muuqato, 8 ilaa 3 waa 11 dhibcood farqiga u dhexeeya sida muuqato. Marka labada kooxood aad ay u kala fog yihiin. United kaalin afraad ay baacsanayaan, Cityna saaxiibayaal horyaalkii u tartama hadday badiyaan saddex dhibcood hogaanka looga hen doonaa. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay Manchester City away ah inay 3 gool iyo 2 ku badin doonto. Bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta akhyaare. Xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyo seasonka hadda kulankii ugu dambeeyay iska hor imaadeen, dabcan kulankii hadda ugu dambeeyay iska hor imaadeen waxaa lasoo qaadan karaa waxay ahayd dabcan xilli ciyaareedkaneeto 14-kii September, waxaa 3 gool 0 ku badisay Manchester City markii Itixaad lagu ciyaaray. Xilli ciyaareedka horena Manchester United afar dhibcood qaateen saan ka warqaban, 0-0 Old Trafford lagu galay iyo 2-1 ay kusoo badiyeen garoonka Itixaad. Daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United oo dabcan waxaa leeyahay saddex ciyaar oo isku xigta intay wajahaan kooxda Citizens oo aan shabaqa gaarin waxaa ugu dambeysay 73-74 xilli ciyaareedka ahay, markaas oo Serie B ku laabtan. Hadda labadii kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen horyaalka United shabaqa City ma aysan gaarin. City garoonka Old Trafford sagaal jeer ay kusoo badiyaan sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la dhaho guulaha Manchester United laga helana waxaa ka guul badan oo keliya markii la fiirsho ayaga ugu guul badan koox booqata garoonka Old Trafford Premier League era, sagaal jeer ay kusoo badiyeen. 41 gool waxaa ku dhasheen Old Trafford Liverpool, ayagana 37 gool ay ku dhasheen. Waa kooxda labaad ee goolasha ugu badan ku dhaliyeen. Waxaan suganaa waxay tahay United responsiga ay bixin doonaan, Carrick ma guuleysan doonaa sida lasoo daabacay. Weliba waxaa leeyahay Manchester United sida u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Man City, afar kulan oo kamid ah shabaqa maba aysan gaarinba sida muuqato. Waxaan suganaa Carrick iyo xidigihiis response inay bixiyaan. Sidoo kale saaxiibayaal, kulankan Pep Guardiola wuxuu rabaa score garaad inuu sameeyo, sababtoo intuu hogaaminayo City ma aysan dhicin Manchester United inay xilli ciyaareed ka sara marto, rikoorkaas inuu ilaashtuu rabaa. Waxaa dhacday Manchester United inta uu Pep Guardiola joogo 10-ka sano ku dhawaad laba season ayay kaalinta labaad Premier League ku dhamaysteen. Labadaas season ee labaad galayeen horyaalka waxaa qaadayeen Manchester City. Sidaa darteed marka Pep inuu rikoorkaas gaarka ilaashtuu rabaa, xilli ciyaareedkanna mar kale uu dabcan final uu dabcan mar kaleeto uu ka sare mara sida muuqato City. Daawadayaasha qiimaha badan, intuu Ten Hag jooga la arbushi jiray, sababtoo Ten Hag wuxuu ka qaaday FA Cup saa ka warqabno 2023 ka qaaday. Laakiin waxaa le macallimiinta kale inta ay joogeen Manchester United ninkan odaga Waaba ka guul badanya sida muuqato. 26 jeer oo wajahay Pep Guardiola intuu Man City u wato kooxda Manchester United, 14 guul ayuu ka helay, saaxiibayaal, sida ku diiwaan gashan oo ay ku jirto rigoor rigoore xitaa uu kaga qaaday FA Community Shield. Ma jiro, no manager has scored more winning against Ole Gunnar Solskjaer ugu guul badan keliya afar guul ka helay iyo asigana afar guul ka helay. Inta kale laakiin ka guul badan yahay sida dabcan xogta ku diiwaan gashan. Ole keliya iska dhiciyay Guardiola oo afar iyo afar guul ay kala qaateen. Jose oo kale lixda kulan uu wajahay saddex uu ka badiyay, laba waxaa laga badiyay Pep Guardiola. Ralf Rangnick professorkii oo kale hal kulan iswajaheen, halka kulan waa laga badiyay. Ten Hag oo kale markii la fiirsho toddoba kulan iswajaheen, afar Ten Hag laga badiyay, laba kulan dabcan markii la fiirsho, saaxiibayaal, waxaa dabcan badiyay ninka lagu magacaabo Ten Hag, afarna waxaa badishay Guardiola badiyay. Sidaa darteed marka Ole Gunnar Solskjaer leeb iska dhiciyay sida muuqato, afar kulan intuu la ciyaaray aanaada afar ka badshay, asna afar laga badiyay. Amorim waqti badan lama, saddex kulan wajahay, kulan uu ka guuleystay, kulan baraajo la galay, kulan waa laga badiyay. Marka aragtidiina ka dhiibta ciyaarta maanta, maxaa la filan karaa? Carrick intuu kooxdiisa ku aadiyay ma laga yaabaa City inay ku dhagaan? Reer Arsenal waa sida ay rabaan, laakiin bal galabta u joognaa insha Allah. Dhankaas haddaa aadno, saaxiibayaal, gudaha ee Spain iyo sheekooyin ka jiraan, waxaa la Alvaro Arbeloa tijaabo culus oo maraa garoonkiis Bernabeu maanta ku ciyaara. Xaaladda Madrid waa sii xumaanaysaa. Wiilkii Dora wuxuu dhahay Barcelona ay soo barbaareen qadka dhex ka dhel waa idinka tagaa, lama celin karo, waa la fasaxa. Bal paper Spanishka maxay leeyihiin soo qaadana, saaxiibayaal. Majalada caanka ee Marca oo kale waxay soo qaateen coverka Vini iyo Bellingham iyo Madrid oo maanta ciyaarayso. Kadibna waxay kusoo dul qoreen, saaxiib ay dhaheen sheekada liskama yeelay dheh, maanta culeys badanaa jiro. Weli waxay dhaheen fire danger, dab halis badanaa jiro, dabkaasna Arbeloa ku guban kara Bernabeu kulankiisa kuwada macalinkan, sababta maalin dhaweed kooxdu aad waa soo garaacday horyaalka heerka labaad ciyaaraysa, kuwa masaakiinaba ka reebeen koobka Albacete, 3-2 kaga basheen Copa del Rey. Sidaa darteed marka macalinkan waa inuu kulankan diiradda saaraa ciyaartooydiisa, uu la hadlaa Vini iyo Bellingham, uu dhahayaa lii ceebeen, Bernabeu waa la joogaa, dab kuma ciyaari karo. Ninkan la dhahaa Perez hadduu rabo waa racdeena, saaxiibayaal. Sidoo kale markii aan firino shabakada caanka AS, ayagan dhankooda maxay leeyihiin? Waxay dhaheen wax kale ma dhihin, warka waaba noo soo kooban. Waxay dhaheen waa judgment day, maalintii xukminta. Taageerayaasha Real Madrid oo aan qanacsanayn Arbeloa in kooxda loo dhiibay, kuma qanacsana macalin standard weyn ay filayeen. Saa darteed marka galabta taageerayaasha Madrid garoonka ay soo galayaan, kooxdooda iyo bandhiga ay sameysay ku xukmin doonaan. Sidoo kale tani majalada caanka AS waxay leeyihiin ciyaartooyda kooxda Madrid culeys badanaa saaran, inkastoo nasiib wanaag Mbappe uu kusoo laabanaya kooxda koowaad, dhaawacin uu kasoo kabtay. Dhinaca haddii aan firino shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan, Sport oo kale, Mundo Deportivo, waxaa naxdin ku noqota wiilkii yaraa inuu go-aan gaaro uu dhahay waa baxa. Doro goes, Fernando Doro wuxuu dhahay waa baxa. 18 jirkan qadka dhexe ka dheelo, Hansi Flick waa celin waaya, Deco waa celin waaya. Saa darteed marka Barcelona 6 milyan oo euro keliya magdhow ahaan ku helaya, maadaama qandaraas kordhin uu diidan yahay. Barcelona wuu ka tagaa, Paris Saint-Germain ku biiraa, sida Sport ay soo daabacayaan. Sidoo kale Sport waxay leeyihiin Florentino Perez oo spotlight ka saaran, diiradda hadda waxaa saaran Perez iyo ku marmarsiyoona. Ancelotti uu dhahay sanadka hore adaa kooxda fashil isugu diray, hadda Alonso uu dhahay kooxda adaa fashil isugu diray. 7 bilood kadib Arbeloa kooxda u dhiibay. This time waxay leeyihiin marka haddii Arbeloa uu wax keeni waayo, waxay noqon doontaa end of an era. Florentino Perez in kooxda milkiilayaasha ama saamileyda ay dhihi doonaan kooxdii aan kuu dhiibananiyo sagxadda geese iska soo wareeji. Markan waxay leeyihiin marka Florentino Perez asaga iyo mustaqbalkiisa waa siduu ku badbaadsan lahay in uu jagada Madrid uu sii maamulo. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiib Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin midna daruuf kasta culeys kasta haysto kasoo baxay, wuxuu noqday goolayaha koowaad ee Barcelona. Xitaa hadda waxaa loo ololana goolayaha koowaad qaranka in laga dhigo, kan Yurub ugu fiican waaye, waa Joan Garcia iyo wacdaraha uu dhigayo. Mid kalena waxay soo qaateen bilcagsi ah oo meesha ka cararayo, ku fashilmay, Marc Andre ter Stegen, dhaawacyadii gale, buuqii uu gale, waa socdaa ninkaaneet, wuxuuna ku biraa kooxda kubadda cagta ee Girona oo amaah ku qaadanaysa xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Sidaa darteed marka Barcelona waxaa leeyahay Ter Stegen waa ka reysteen, Garcia horumarka uu sameynaya halkii ugu sareyso hadda uu taagan yahay. Ter Stegen sagxadda uu tago, wuxuu u laabanaa dhankaasi heerarka hoose oo Girona aadaya. Dhinaca markii aan firino Mundo Deportivo, sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen Vini oo dabcan sinaha haysta. Waxay leeyihiin kooxda Madrid xaaladda ku xun, crisis aad u weyn ka dhex jiray dheen, haddaba ma ka dabaalan karaan xaaladdan. Bal aan soo qaadana, saaxiibayaal, kulamada La Liga Spain la ciyaaraya iyo maanta waqtiyada ay soo galayaan. Ciyaarta ugu soo horeysa waa Real Madrid iyo Levante. Kulankan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Mallorca Athletic Club waa 6dii iyo maqranimo xilliga Geeska Afrika. Osasuna iyo Real Oviedo ciyaartooda waa 8dii iyo barfiidnimo. Real Betis iyo Villarrealna waa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinacaasi Faransiiskan aadayna, Paris Saint-Germain Friday night kulan muhiim ah ciyaareen, 3 gool 0 xal ku badiyeen, ayadoo Ousmane Dembele uu soo laabtay bandhigan caadi inuu sameeyay, laba gool oo shabaqa gaarsiin. Macaan Luis Enrique wuxuu dhahay Ousmane oo caafimaad qabo Liskama dhicin karo, sababta ninkan Ballon d'Or haysto, wax kasta ku guuleysta xilli ciyaareedkan, dhaawacyaa wareeriyeen, laakiin xalay brilliant performance uu sameeyey, kooxdiisana 3 gool 0 ku bajeen, hogaankana si ku meel gaari ugu soo laabteen. Lille ay ku kala baxeen weliba kulan adag. Sidoo kaleetana Bradley Barcola asigana ciyaarta wuu soo gabagabeeyey. Haddaba Paris Saint-Germain hogaamiyahooda Dembele waxay isku diyaarin doonaan dabcan horyaalka tartanka arag ay kala kulmayaan mid kamid a kooxaha lama filaanka xilli ciyaareedkan soo kaceen RC Lens. Lens haddii ay badiyaan, hogaanka lagala wareegi doonaa. Hadda Paris Saint-Germain laba dhibcood ay sareeyaan, Lensna game in hand Auxerre maanta u baxaya. Marka horyaalka Paris Saint-Germain kooxda tartantaa ugu dambeyntii la hele aan sugana marka Lens iyo jawaabta bixin doona, laakiin xalay habeenkii Ousmane Dembele wacdaraha uu dhigay ay ahayd. Dhinacaas markay aadna qaaradeena Africa, koobka AFCON kaalin saddexaad waxaa iska hor imaanayaan Masar iyo dabcan Nigeria, labadii semifinalka lagu rahay. Maxamed Saalax ma heli doonaa kaalin saddexaad inuu ku qancamee wax kale u ahay mal asoo niyo jabsan, halka Nigeria oo Osimhen iyo Lookman koobka isiina ayagana martigeliyaashii Morocco soo reebeen. Calaa taxal kulankan caawa wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Habeen dambaa la ciyaaraha finaalka aan wada sugayno, Morocco iyo Senegal, laakiin tonight 7 p.m. Salah iyo Osimhen is hayaan kaalin saddexaad ee ku dhameysan doona la isweydiinaya. Italian paperskan aadna, jaraa'idada maxay ka hadlayaan, saaxiibayaal? Waxaa laga hadlayaa Sabti oo maanta ah Inter waa ciyaare, Napoli dhelis, Juventus dheela, maadaama Champions League toddobaadkan uu jiro. Yaa caawa kufi doono xilli Milan iyo Allegri ay daawan doonaan kulamada la ciyaaraya caawa natiijada kasoo baxda si Axadda kaga faa'iidaystaan. Balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa jaraa'idada Talyaaniga. Waxaa waaye saakay soo baxeen, xalay waxaa geeriyooday Commisso, madaxweynaha kooxda Fiorentina, dhankaasi Mareykanka ku geeriyooday. Saa darteed marka Mareykanka iyo Yurub isku waqti ma aha. Hadda waxay shaaca ka qaadeen qoyska dabcan Commisso. Fiorentina website-keeda lagu soo daabacay inuu geeriyooday milkiilaha kooxda Fiorentina. Website-yada Talyaaniga ku qorantay sheekada, laakiin ninkan jaraa'idka laguma qoray, jaraa'idada lasoo hordaabacay geeridiisa dambeysay ee Commisso. Aan isla eegna marka mas-uulkaani sidoo Highland u sameynayo, sababtoo dhawaanaan wuu xanuunsanaay. Rocco Commisso oo ahay milkiilaha kooxda Fiorentina waa Italian American. Sidoo kaleetana asigoo 76 jir ayuu geeriyooday, sida ay shaaca ka qaadeen familkiisa. Dhawaanaan ayuu xanuunsanaa ninkan, laba caruur uu kaga tagay ifka iyo sidoo kale xaaskiisa. Commisso hantidiisa waxay ku sheegtay shabakada caanka ee Forbes inay gaarayso 8 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleetana ninkan banooni aada u jecel yahay, kooxda New York Cosmos ayuu iibsaday 2017, Fiorentinana wuxuu iibsaday 6dii Juun 2019 uu iibsaday. Viola wuxuu u gatay inuu dabcan ku guuleysto koob weligiisu jeclaan jiray, laakiin riyadaas ma uusan arkin, inkastoo laba jeer ay ku dhawaatay Fiorentina koob inay qaadaan, Conference League oo laga qaaday iyo xilli ciyaareedka hore Coppa Italia final ay gaareen oo laga qaaday. Labadaas season ugu dhawaayeen inay koob qaadaan. Sidoo kale tan xagaagii dhawaa ninkaneeto 92 milyan oo euro ama 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa Fiorentina geliyay si ay kooxdan u dhiso, laakiin Commisso waxaa isku soo aaday geeridiisa dhawaanaha soo xanuunsanaa, geeridiisa hadda uu geeriyooday, iyo Fiorentina oo ku jiraan xaaladii ugu xumeed horyaalka. Waxay ku jiraan saddexda kooxood horyaalka ugu hoose ama bottomka ayaga horyaalka ugu hooseeya. Marka gudoomiyihii milkiilihiina waa geeriyooday, kooxdana halka ugu hooseysa joogtaa. Fiorentina marka jawi fiican kuma jirto. Qodobkaasaan ku bilaabayna, marka aragtidiina ka dhiibta. Aan soo qaadana paperskii sheekooyin ku xadhan. Gazzetta dello Sport aan ka bilaabana, saaxiibayaal. Waxay coverka siiyeen Inter Milan iyo sidoo kale dabcan Inter iyo AC Milan loolan ka dhexeeya. Weliba waxay dhaheen qorshaha ee Devilska ama AC Milan wadaan caadi ma an evil plan. Qorshaha Milan muxuu yahay? Inay caawa gambar u dhigtaan ama galabta gambar u dhigtaan Inter Milan oo la ciyaaraysa Udinese. Hadday Inter badiso, lix dhibcood Milan laga sara mara. Axadda ayada culeys lagu soo gudbina Lecce inay ka badshaan, laakiin Allegri xidigiis waxay ku kalsoon yihiin inay kooxda Udinese un ku dhigi karto naadiga Chivu uu hogaamiyo, ayadoo toddobaadkan bartamihiisa Champions League la ciyaari doono. Sidoo kale markii aan firin waxay ka hadleen, soo qaateen horyaalkan hadda halka uu marayo xiisihiisa, waxay unbelievable waa. Napolina Juventusna waa ciyaaraan, yaad marka dabin ku dhici doonaan isweydiinaya su-aasha taagan. Kadib waxay soo qaateen Juventus oo dardar gelinaysa qaadashada Jean Philippe Mateta. Mateta imaanshihiisana waxay ka dhigantay waa u dhamaatay Vlahovic, qandaraas ku dhin lama siin doono. Xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado toos ayuu u baxaya. Dhinaca markii aan firin majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen sabdi kulul ayaa jirta, loolanka isku wadaataha caadi ma ahan. Intera bilaabayaan, Napoli ay ku xigsan doonaan, Juventus ciyaarayaan, saddex kulan oo dabcan kuwa trick oo khiyaano badan ee kooxahan tartanka safka hore jooga ciyaarayaan. Saa darteed dhibca inuu lumiya u badan tahay leeyihiin. Waxay sidoo kale soo qaateen Napoli oo dardar gelinaysa qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Yusuf En-Nesyri oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta gudaha Turkiga dheer, ninkan dabcan Morocco ka tirsan. Iyo waxay soo qaateen Juventus oo ku guuleysanaysa Mateta keenistiisa. Dhinacaasi haddii aan fiirino jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Juventus oo ay leeyihiin Spalletti iyo kooxdiisa tartan ay diyaar u yihiin. Weliba waxay coverka siiyeen Jonathan David oo baryahan kaalin fiican qaadanaya Inuu hogaankiisa iyo goolashiisa uu sii watay ay soo qaateen. Bal aan isla egna kulamada Serie A-da Talyaaniga la ciyaaraya maantii waqtiyada ay soo galayaan. Udinese Inter Milan kulankooda waa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Napoli iyo Sassuolo waa 8da fiidnimo, halka Cagliari iyo Juventus kulankooda uu bilaaban doono 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka haddii aan eegno kulamada la ciyaaraya, waxaa kamid ah ciyaar soo qaadan karnaa dabcan Borussia Dortmund iyo St Pauli, FC Cologne Mainz 05, Hamburg SV iyo Borussia Mönchengladbach, Hoffenheim iyo Bayer Leverkusen, Wolfsburg iyo sidoo kale Heidenheim. Dhammaan kulamadan waxay bilaaban doonaan 5:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bruce Aaraade FC Bayern Munich RB Leipzig kulanka u dhexeeyana waa 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa mid kamid ah ciyaaraha Yurub ugu xiisaha badan ee tonight loo daawan doono ciyaaraya. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.